هدينا إلى حضرة المصطفى.
اللهم صل وسلم عليه.
Awraaddaasi waxay ku tusinaysaa aljazaau jinsulcamal. Sheekh Xasan camalkiisii jasihiisii waaye.
الحمد لله.
Aljazaau jinsulcamal, wixii uu badin jiray oo asaga maaragtay awraaddiisii jinsigeedii weeye. Aljazaau jinsulcamal waa sheekha awraaddii asaga uu badin jiray iyo awliyada uu akrin jiray, asagiibaa jasaheedii weeye. Maanta asaga Ilaahay u jaseeyey. Ilaahu adigu naga aqbal. Ilaahu awraaddaas iyo qiradii iyo qurbaankii iyo awraaddii, dikrigii, khayraadkii mu'miniinta Ilaahu naga aqbal. Ilaahu intaan jabinay noo ka mid, Ilaahu intaan dhaafnay noo dhammaystir. Intaasoo maqbuula oo majbuura mustafkeena Maxamed Allah gaarsiiyo, rasuulkeena Maxamed Ilaahu gaarsiiyo, ahalkiisii asxaabtiisa Ilaahu gaarsiiyo, taabiciintiisii taabiciinta Ilaahu gaarsiiyo, ambiyadii mursaliintii ahalkoodii asxaabtoodii taabiciintooda taabiciinta Ilaahu gaarsiiyo, awliyadii dhammaan caam Allaha gaarsiiyo, weli jinni weli baxar weli Ilaahu gaarsiiyo, khaasatan Sheekh Xasan Maxamed Ilaahu gaarsiiyo, waalidiintiisa Ilaahu gaarsiiyo, mashaayikhdiisii macallimiintiisa Ilaahu gaarsiiyo, ehelkiisa awlaadiisa Ilaahu gaarsiiyo, intii ku xaqle Ilaahu gaarsiiyo. Ilaahayow Rabbiyow wardigaa waa akrinaa naga aqbal. Ilaahu intii la baxday barakee, waalidiintoodii gaarsii. Ilaahu intii sadaqa la baxday, intii qira akhrisay, intii qur-aan akhrisay, Ilaahu u kaalmee, waalidiintooda Ilaahu gaarsii, axbaabtooda ehladooda Ilaahu gaarsii. Ilaahayow dembi dhaaf iyo maqfira nagu sii. Ilaahu majmaca nagu xiree mustafka barakadiisa. Ilaahu qiyaamo noogu shafeec. Ilaahu aakhirada noogu suubi. Ilaahayow awlidaas la siyaartay ehelkeeda naga dhig. Ilaahu atbaac wanaagsan naga dhig. Ilaahu waddada xaqaa nagu toosi. Ilaahu waddada khayrkaa nagu toosi. Ilaahu waddada handaba marinin. Ilaahu intaad habaabisa hanugu darin. Ilaahu intaad jeceshahay nagu dar. Ilaahu raalliga riladaadana sii. Ilaahu raxmadaadana sii. Ilaahu cafiskaadana sii. Ilaahu icaanadaada taamana sii. Ilaahu imaan saadiqa irsaaq waasa xalaala Rabbiyo adaan kaa barana sii. Axbaabanaa, intaas ka bacdi khayr baan soo dardaarmaynaa. Allah noo siyaadiyo khayrka, Allah noo siyaadiyo. Waxaan idiin sheegay oon idiin dardaarmi waxyaalaha la samaynahayo ee diinta ah. Addiin asiyaasa, diin waxaa weeye siyaasa. Waxaa la yidhaahdaa wixii danta aada leedahay aada ku meel marisaa la yidhahda danta aada leedahay.
ما شاء الله.
Qofka anagu hadde dantanadu waa diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wakiilkaan oga nahay oon khaliifin oga nahay inaan ummaddiisa gaarsiino, inaan ummadda hanuunino, inaan xaqa tusno, inaan khayrka tusno, asbaabta inaan tusno, taasaa sabab ah.
ما شاء الله.
Marka maadaama bani aadamkii shaydaan uu dhinac gurbaan uga tumahayo oo gabay iyo heeso iyo maaragtay waxyaalaha munkara ay bani aadamka shaydaan uu ku kalifahayo, waxa jinsigoodii u eg oo dikriga maaragtay qur-aanka Ilaahay baa ku sheegay dikriga Ilaahay in la badiyo. Axaadiid iyo qur-aanka iyo adilo badan buu leeyahay, laakiin meesha siyaasadda awliyada ay ka khusayso waxay tahay in maaragtay waxyaalaha munkaraadka ah oo ummadda lagu baadiyeynahayo oo gabayaha iyo heesaha ah, siyaasadda dikrigu waxaa weeye in wax ayagaa lagu baabi'iyo, lagu bedelo. Waxaa jirtay qasiido sheekhana Sheekh Uweys radiallahu canhu Afbaraawaani uu ku taxay oo sanabi ammaan ah.
رضي الله عنه.
Markaa niman cayaarahayo oo munkar tumanahayuu arkay ayagiibu. Marka haddii bani aadamka wuxuu samaynahayo aad ku xaydana, waa xanaaqahaya, kuma hoggaansamahayo. Waa siyaasaa loo baahan yahay. Awliyadii marka waxaa weeye dikrigan oo sawdkii iyo tamaayulkii iyo taxarugkii Iyo meeshaas uga muuqato dadka cayaarayay waxay u saareen towxiid baa loo saaray, salawaad baa loo saaray, waxaa loo saaray awliyada ammaanteedii. Way ku macaanaatay. Sheekhana Sheekh Uweys nimankii cayaarahayay af baraawaani ku cayaarahayay inta u yimid kama xanaajinin, lama diriirin, ayagoo nidaamkoodii wata yuu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Sawd baan idinku bedelahayaa, sawdkan ila qaada si idinkoos cayaartii wadataan." Qasiida af baraawaani ah ayuu qaaday oo cayaartiina uu waafajiyey, siday u cayaarahayeenna waa waafajiyey. Way ku jidboodeen, waa ku maxaboodeen. Marka waa laga guuray munkarkii, dikri Ilaahay baa loo guuray, saliwaad baa loo guuray, towxiid baa loo guuray, maxabiya nishaad iyo anwaar baa la helay. Meeshaasaa waxaa ku baaba'ay cayaartii iyo munkarkii, halkaasay ku baaba'een. Khayraadka marka halkaas waxaa weye siyaasa awliyaa ku jirta. Haddii dikrigaas la badiyo, tamaayulkan iyo taxarugan la badiyo, nishaadkan la badiyo, munkarkaa dumahaya, munkarkaa baaba'ahaya, boodboodkii iyo qayladiina way helahayaan dadkii oo ajar laga helayo oo towxiid ah, laa ilaaha ila Allah ah, salligii nebiga ah, awliyada ammaanteedii ah. Khayraad baa loo bedelay. Waa siyaasa awliyaa diin saas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fasaasul carab u ahaa. Awliyaduna waxaa weeye bani aadamka waa ugu siyaasa badan yihin. Caadooyinka marka siyaasa ahaan ma dhaqmaan, siyaasad diiniya waaye dhaqankoodii iyo caadadooduna. Waxaa weeye saadaadka waxaa la yidhaahdaa saadaatulcaadaad, caadaatu saadaat, caadaatu saadaat, saadaatulcaadaat, caadaatu saadaat. Saadaadka caadooyinkoodu iyo dhaqamadoodu, dhaqamada oo dhan saadaad bay u noqonayaan. Maxaa yeele waa dhaqan Ilaahay digriisa ku xiran, waa dhaqan Ilaahay ku xiran, waa dhaqan rasuulka ku xiran, waa dhaqan awliyada ku xiran, waa dhaqan maxabadii iyo taraqiga, karaamada iyo kashfiga ku xiran, waa dhaqan diimeed. Marka waxaa loo baahan yahay bani aadamka in maaragtay infiraar la geliyo, in la caayo, in lala diro. Gaal ba ahaado, ha la diririn, wixiis ha ceebaynin. Adigu waxaa la rabaa siyaasad qabow inaad ku soo jiido oo wixiisa wax ka macaan aad tusiso, adoon wixiisa caayin, adoon wixiisa caaradin. Markii aad waxaada wax khayra aad tusto oos mahadiyo wixiisii, marka filin ahaan ugu daar meesha ay mowqifka ay marahayaan, gadaal ka nacsi. Laakiin horey haddaad tira waan ka nacsiinaya, waa siyaasa xumo, waa siyaasa xumo weeye. Maxaa yeele qofkii wuxuu jecel yahay hoos ku soo barbaaray oo ku soo koray oo dhaqan u ah, haddaad ceebayso asagii naftiisaad caayaysaa. Marka diinta aad wadato adiga ma yaqaano diinta. Marka waxaa waaye dadka waxaa la waaye markii la tuso macaankeeda iyo xaqnimadeeda, markaas kabacdi baa baadilka la caayaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa qur-aanka muxuu ku yidhi? Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah. Maxay tahay marka? Maxay ku soo degtay? Waxaa waaye gaaladii markii asnaamtoodii la caayo oo ay caabudahayeen, waxay caayeen Ilaahaygii muslimiintu caabudahayeen. Muslimiintii bay caayeen, ilaahoodii bay caayeen, rasuulkoodii bay caayeen. Waa laga nahiyey, nahyu taxriim waaye in asnaamta la caayo. Gaalada asnaamtoodii in la caayo xaaraan weeye. Maxay xaaraan ku noqotay? Haddaad caydo adigana ilaahaaday caay, macbuudkaaday caayayaan. Macbuudkaada cayha u soo jiidin. Haye, qofka haddaad waalidka caydo, asaga aad waalidiintiisa wax ka adna waalidkaagu caayo, xaaraan weeye. La isma caayo dadka, wixiisa shuuntiisa lama caayo. Waxa waaye qofka adoon caayin, adoon la diririn, adoon ceebeynin. Qofku marka lala dirirayo dilayso waa markuu asagu diintaada iyo adiga naftaada u soo joodo, adigu inuu ku dilo rabo. Markaad dilayso waa isagu inuu ku dilahayo, waana isaga difaacayso. Laakiin adigu dil ha ku bilaabin, maadaama qofka inaad marka hore soo dhoweyso oo soo jahaysaa la rabaa. Hadduuba kuu jiidmahayo, markuu jiidmi waayo oy dagaal gaarto, markaa dil. Laakiin marka hore dil ha ku bilaabin.
Cay ha ku bilaabin, siyaasa xumo waaye. Marka digrigan, khayraadkan, nidaamkan hadda aad aragtaan, munkarkaa lagu dumiyaa. Cayaarihii ummaddu cayaaraysay, heesihii, gabayihii, siyaasad diiniyaa weeyaa lagu baabi'inahayaa. Marka insha Allahu khayr Allah idin siiyo, kor Allah idinka dhigo, fatax Allah si xigmada iyo maxabada Allah idiin furo, khidmada awliyada Allah idiin furo. Khidmada awliya loo khidmaynahayo, alkhidmatu liahli lcibaadati taquumu maqaama alcibaadati baa layidhi. Dadka ahlu cibaadada, ahlu wilaayada, muuminiinta khidmada loo khidmayna, bal u malee, fiiriyo, waxaad fakartaa inta meeshaan joogta ama makhluuqaad isla kulansan, ruux walba nolol buu u baahan yahay. Hadduu koobkiisa shaaha qof walba karsan la yidhaha, ka war ya dad baan Qur-aan akrinaynin oon digrinaynin oo cuntada un karinahaya, dadna way cibaadaysanayaan. Waa iska digrinaysaan, Qur-aan baad akhrisanaysaan, salaad baad tukanaysaan. Dad baa dabka idinku jira, dad baa shaaha idin karinahaya, cuntada idin karinahaya. Dadka ayaga ah away salaadoodii, away soonkoodii, away maarata qur-aankoodii, away digrigoodii? Alkhidmatu liahli lcibaada taquumu maqaama alcibaada. Maqatana ogow, waxaad qur-aankaad akhrinaysaan ajarkiisa aad ka hesheen intoo kale ka helahayaan, digrigaad digrinaysaan intaad ka hesheen oo kale helahayaan. Allah idin kaalmeeyo. Khidmada hala suubiyo, khidmada hala suubiyo. Khidmada awliyada loo khidmaynahayo iyo dariiqadu waxaa weeye wax weyn baa lagu gaaraa, Ilaahay ridladiisaa lagu gaaraa. Dadka bani aadamka ah, awliyada aad arkaysaan waa laba qaybood. Awliyada ahlu wilaayada ah Ilaahay nadradiisu kafool kafool buu u fiiriyaa. Axbaabtaana oo awliyada jecel oo maxabad awliyaa ay qalbigooda ku jirto, fii quluubil awliyaa'i baa nadrada Ilaahay ugu tegaysaa. Awliyada loo khidmaynahayo oo la jecel yahay quluubteeda yaan ku jirnaa, meeshaasaa nadrada Ilaahay noogu imaanaysa. Marka waxaa weeye awliyada nadradeedu waxay kugu jiidaa bahalkan la yidhaahda korontada, oo haddii dhulka loo dhoweeyo birta qabsanaysa. Bal fiiri, haddaad maxabo leedahay, qalbigaadu waa maqnaadiistaas birta dhulka ku jirta soo bixinaysa oo kale. Macnaha markaad maxabo leedahay, maxabadaadu weliga Ilaahay nadradiisa iyo raxmaday kuu soo jiidaysaa say birtaas oo kale. Haddaadan maxabo lahayn, wax kuu soo qabta male. Weligu hadduu asagu ku jecel yahay, waxaa laga yaabaa inaad ku aqato uu ku jecel yahay, laakiin adigu markaad jeceshahay marna ma qadaysid. Maxaa yeele maqnaadiis baad wadataa, korontaad wadataa. Maxabadu waa koronto. Maxabada waxaa lagu dhaliyo salaatuleylka, salaatu duxada, tawasulaadka awliyada Ilaahay, adkaarta ayaa lagu gaaraa. Markaad digriga Ilaahay badiso, yaa digriga Ilaahay aad badiso, Ilaahay jasahaaduu badinayaa. Jasaha Ilaahay wuxuu ka dhashaa digriga Ilaahay. Jasaha wanaagsan oo ugu khayr badan oo ugu sarreeya, jasaha wuu badan yahay, midka digriga ugu sarreeya oo fadkuruunii maxaa la yidhi? Haye, waa idin jasaynayaa. Digriga Ilaahay muxuu yahay? Waa jas. Magacaada inuu soo qado kugu digrinaya ma aha, waa inuu ku abaal mariyo. Abaalmarigu digriga Ilahay baad ku helaysaa. Fadkuruunii adkurkum waa jasahaas. Fiiri, aljazaa lixsaan ila ixsaan. Xabaabanaa Allah noo fududeeyo xadrada awliyada, wadada awliyada waddo ka fiican ma arkaysaan. Caadada awliyada caado ka fiican ma arkaysaan. Dhaqanka awliyada dhaqan ka fiican ma arkaysaan. Siyaarta awliyada wax ka fiican arki maysaan. Maxabadatullahi, maxabatu rasuul, maxabatulil waa isku xiran yihiin, hal bay isku yihiin wey. Maxabatullahi haddaad rabto, maxabatu rasuul hel. Maxabatu rasuul haddaad rabto, maxabatul awliyaa hel. Awliyada jeclow, rasuulkaa jeclaanaysa. Rasuulka jeclow, Ilaah baa jeclaanaysa. Laakiin rasuul ma raba, awliye ma raba, Ilaahay baan rabaa, waxaasu maxabadaada waxba maaha. Ilaahay raalli kamaa taas.
Hortaa baa la waayay, gaaladii naga horreysay yaa weyday. Ilaahay baan jecelnahay markay yidhaahdeen, maxaa rasuulku maxaa la yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allah
fattabicuuni.
Itbaaca rasuulka yaa Ilaahay maxabadiisa lagu gaara. Saa wey waddada halkaas wey. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Faatixada nagu kaalmeeya, annagana safar baa nagu jira, carrada inaanu noqonaa rabnaa insha Allah. Cimri dheer aan isugu soo noqona Allahna siiyo, cibaado khaalis Allahna siiyo, qalbi daahir Allahna siiyo, maxabatullahi maxabat rasuul Allahna siiyo zaa'ida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Faatixa.
Haye sheekhaan faatixada ku kaalmayno. Salaam Allah yeelo, cumrigiisa Allah noo dheereeyo. الفاتحة. صلى الله عليك
سيد محمد.
ألف صلى الله عليك سيد محمد،
صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد ضيف سيد الأنام لا يخيب في المرام، هكذا شأن الكرام. سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد ضيف سيد الأنام لا يغيب في المرام، هكذا شأن الكرام. سيد محمد
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد طيب هو الطبيب
سيد محمد،
وشفيعنا الحبيب
سيد محمد،
مصطفى الله اللبيب سيد محمد
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد طيب هو الطبيب
سيد محمد،
وشفيعنا الحبيب
سيد محمد،
مصطفى الله اللبيب
سيد محمد ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك سيد محمد.
طيب هو الطبيب
سيد محمد،
وشفيعنا الحبيب
سيد محمد،
مصطفى الله اللبيب سيد محمد
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد طيب هو الطبيب
سيد محمد،
وشفيعنا الحبيب
سيد محمد،
مصطفى الله اللبيب
سيد محمد الله عليك
ألف صلى سيد محمد،
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد ظله الله علينا لا يزول ما درينا مثله كما وعينا سيد محمد ألف صلى الله سيد محمد،
سيد محمد، سيد محمد، عليك ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد عالم الهدى عطوف
سيد محمد،
للخلائق رؤوف وعلى تقى عكوف سيد محمد ألف صلى الله عليه سيد محمد،
سيد محمد، ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
صلوات الله عليك
سيد محمد غوث كل مستجير وغنى كل فقير
سيد محمد، سيد محمد،
أنت ملجئي نصيري سيد محمد ألف صلى الله عليه سيد محمد،
ألف صلى الله عليك
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد ها أنا ذاك الفقير
سيد محمد،
عبد الرحمن حقير
سيد محمد،
بهماكم مستجير سيد محمد ألف صلى الله سيد محمد،
عليك ألف صلى الله
سيد محمد،
سلام الله عليك
سيد محمد، لا يضيع الله ربي